Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena ifaaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa iyo Soomaalina. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo. Xaaladahaasi ayaan daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa.
Hadlay wuxuu sheegay in garaadadu ay isku raacsan yihiin, khilaaf inuu jiro oo markaasi garaadada dhexdooda inuu jiro oo laba qayb ay u kala noqdeen ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Siciidina dhaqaalo badan arrintaas ku bixiyey, laakiin garaadadu way beeniyeen. Waxay dhaheen wax annaga aan iskhilaafsannahay haba yaraatee ma jirto. Waxay dhaheen annagu hal midaan nahay, dowladda arrinta aan usoo jeedinin waa sax, annagaan isku raacsan, mana jiro khilaaf haba yaraatee. Markii taas laga tago, waxaa hadlay wasiirkii hore ee waxbarashada, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhilood ninka la yiraahdo, oo wasiirka hore waxbarashada Puntland ayaa hadlay. Wuxuuna sheegay inuu wuxuu kasoo jeeda SSC. Wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in Khaatumo sida lagu dhawaaqo maamul madax banaan oo hal madaxweyne leh oo hoggaan fiican leh oo markaas lagu dirsado inuu ka dhashay Khaatumo sidaan u baahannahay. Wuxuu yidhi marka hadda kor waxaan dilowdha inaan isku daynay inaan maamul samaysano, haddana dhowr madaxweyne ilaa iyo saddex madaxweyne aan samaysano oo Maaqir iyo heblo iyo SSC iyo waxa Khaatumo waxbaa la kala saaro dhah. Marka waxaa mana anfacaya inuu yidhi reer SSC. Waxa uu sheegay yidhi in nimankan dulmiga kusoo galay, maxaa la yidhaha, Laascaanood inay iska kiciyaan ee Somaliland. Waxaan kaloo u sheegay yidhi in hoggaan midaysan oo hal ah waa inaan yeelanaa, oo markaasi hal qof uuna hogaamiyo ilaa iyo si kumeel gaara 2 sano iyo 3 sano hal nin inuuna hogaamiyo, kadibna aan doorashadeen iyo waxayna u gudubno arrintaa. Marka Muuse Biixi Cabdi way dhibaysaa oo in doorasho iyo SSC Khaatumo lagu dhawaaqa uu kasoo horjeedaa, dhibaato weyn ayuuna u arkaa. Marka Qaramada Midoobna waatay ka codsatay Muuse Biixi ee marar badan ku celcelisay, weliba ay ku adkeysay in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood. Wuu diiday. Garaadadu hadda way soo jeesteen, waxay leeyihin dagaal toos ah ayaan anagu Muuse la gelaynaa. Wixii hore ee Gooja Cadal isla joogay iyo kan iyo kan iyo waxaa ma ah. Xalay goori Mahad Cabaashe ka baxsaday, Nuux Taarin waxaa la sheegaya inuusan cago badan ku taagnayn oo Gooja Cadal rabo inuu ka baxsado. Marka wararku waxay sheegayaan in SSC dagaalka madambeysa u diyaar garowday, iskana xorey doonto dhankan, maxaa la yihahdaa, ee Soomaaliya ciidamadeeda. Waxaa kaloo la sheegayaa ninka la yihahdo Faragodow in afar ka mid ah meydadka ee looga cararay buuraha hoostooda ama buurta anteenada meesha loo yaqaano in laga helay meelaha geedka geedaha hoostooda iyo buuraha dhex u dhexeyso afar qofood oo meyd ah, islamarkaana waraabuhu uu ku cunay meeshaasi. Afarta qofood meelo badana laga cunay oo jilibka oo bahaladu ay ka cuneen, laakiin dee meydadkooda waxaa aasay SSC. Afartoodana waxaa leeyahay calanka Somaliland ayaa laga gartay oo ku dhegan dharka tuutaha ay xiran yihiin. Arrintaa marka waxay keentay in meydad hor leh laga helayo duurarka.
Marka ma dhurwaaba cunay? Maxaa cunay?
Bahala cunay dee, kolba dhurwaaga ugu horeeya. Cali Harti ninkii dhahayan kolba cunay oo dhahayeen waa waraabaha Cali Harti u bixiyeen, soo mogid. Ha, marka kolba dee meedadka in la asturo way fiicnaan lahayd, laakiin waa la arki waayay dadkan oo meel maxaa lahaa oo go'doon. Waxaa la sheegay in madfac uu ku qabsaday. Duqeyntii madfac soo weeraraya wuxuu helay nimankan oo difaac ku jiro. Markaasi afartooda in kaw kaloo dhaawacan inay ka gurguurteen la sheegay meesha oo la arkay.
Oo la arkay iyagoo
ay ka baxsadeen. Haa, ilaa nin dhaawaca nin dhintay waxba kuma qaban kara mogta. Marka lafahooda la baxsadeen. Duqeynta marka meesha ka dhacday, afartaas qofooda meydkooda laga helay. SSC na waxay sheegeen inay aaseen maadaama meelo badan oo bahladu ay ka cuneen mogta, waraabo badana meelaha buuxo oo markaasi oo Buuraha iyo waxaan ku halaaqo dadka hilibkooda waxaa lagu leeyahay waa hilibka xoolaha ama dadka ka macaan, wax dadka ka macaana lagu leeyahay, oo baalku wuxuu jecel yahaba xoolaha iyo dadka wuxuu jecel yahay dadka.
uu ku halaaqay waxyaabaha.
Waraabaha iyo libaaxyadii waatan loodin la ayaa markay ay dadka arkaan indha cadeynaya, waxaa leeyahay dadka hilibkooda ka jecel yihiin. Ugu dambeyntii marka afartii qofood waa aasnay dhexeen. Waxaa kaloo jira in meydad kale ay ku jiraan aag. Waxaa jira marka lama galaan ah oo labada qolo udhexeyso baabuuraa taalo oo suug oo kamid yahay. Waxaa isheeg baabuur yaraa ku dansan oo dhex taalo buuraha hoostooda, lama geli karo. Meesha marka waxaan loo geli karin waa aag dagaal. Labada dhinacba kii hadda qoladan haddii aadana liifaa saaran, hawada lagu baarana, dhinacan kale hadduu aadana liifaa saaran. Marka isiin uma tegi karto, kuwana uma tegi karaan.
Marka baabuurtaasi waa baabuur dee ka dabcan aan la jiidan karin oo qolaba.
Ha, lama jeedi karo dee, qoladii tag waaba liifba. Way ku sheegaan nin sarkaal u hadlay siyaa sheegaba baawar suu oo balaayo ka dhacday meesha taagan oo dhahay oo cusub. Waxaa kaloo baawar Oo meesha ha oo laga cararay, siyaa waxaa ka cararay Somaliland.
Oo laga cararay.
Waxay dhahay marka annaguna ma qaadan karno, ayaguna ma qaadan karaan. Meydadna wuu jiraa oo meesha yaallo oo Meesha laftigeeda, ha, meyd ragga ku qurbaxayaa jiro.
Meesha laftigeeda.
Lama qaadan karo sababtoo liifkiyaa saaranba. Waxaa jira markii Muqdisho markii laisku dagaali jiray shabaabka iyo maxaa
Qoladan marka habeenkii dee soo gurgurtaan sooma qaadi karaan, wixii ma fiirin karaan.
Yaa soo gurguranaya meesha? Waa liifaaba saaran aan leeyahay, waa laisku jeedaay. Nimankan marka hore waxaa way kala fogaan jireen oo dhankan SSC buuraha way ka hooseeyeen oo xoogaa yar way kala fogaayeen Gooja Cad. Laakiin de hadda buurihin waa soo fuuleen Gooja Cadda, qaybo kamidana way qabsadeen.
Hadda waa la isku jeedaa.
Haye.
Taliya Nuuxtaana xataa caadi u toogan karaan hadday rabaan. Sababtoo buurihii la isla galaba. Xerada 26aad iyo xerada 23aad SSC haysato. Waana xeryaha ka mid a Gooja Cadde.
Ko.
Arrinta marka maxay kula tahay adiga?
Marka waa laisu jeedaaba.
Waa laisu jeedaa, ha. Sababta usugan iyo waxaan loo qaadi laayahay, waa laisku jeeda. Xerada horta waa xero weyn oo aada u weyn, laakiin dee qayb ka mid SSC aa soo qabsata dhanka bari iyo aaga maraagaba. SSC aa soo fuushay buraha. Somaliland waxay ku dadaali jirtay inay SSC marna aysan buuraha soo fuulin. Hadday buuraha soo fuusho, gudaha waxa jooga waa lala dagaali karaa. Laakiin marka hore Somaliland buuraha ayadaa saarneed, waxayna samayn jirtay SSC markay buuraha dhankooda soo aadaan way toogan jireen oo dagaal ka horgeyn jireen. Laakiin hadda buurihii markii dagaalka dambe ay ku jabeen oo dorad dhacay waa la isla galay oo buurihii qaybo kamid ay qabsadeen SSC. SSC marka hadda kadib waxay ku tala gashay, waagi hore intay meelo qabsadaan ay kasoo tegi jireen oo waxay samayn jireen deegaanadooda isaga soo laaban jireen. Hadda laakiin SSC waxay go-aan ku gaartay in wixii hadda ka dambeeyo aysan ka laabanin, maadaama ay horumar rabaan. Ee markaasi tilaabo haddaan waxay dhan laba tilaabo haddaan qaadnaba waan kusii siqeynaa, 10 tilaabo haddaan qaadna waan ku siqeynaa. Meesha marka waxay noqonaysaa inaan horumar weyn aan ka sameyno si nimankaasi loo godo. Teeda kale waxay sheegeen inay go'doon geli doonaan maalmaha soo socdo, Isniinta maalinta ugu horeyso in go'doon halisa la gelin doono, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya, maadaama Mahad Cabaash oo baxsaday, Nuux Taanin oo rabo inuu baxsado. Qorshahoodu wuxuu yahay in Gooja Cadde la hareereeyo oo markaasi arrintaas ay ka dhigaan go'doon ciidamada Somaliland ku jiro gudaha inay go'doon weyn geliyaan. Waxaa leeyahay Cabdimadoobe ciidamo aad u fara badan oo kala qaybiyey. Muuse Biixina ninka wadna qabadka ku noqday waa Cabdimadoobe. Niman badan oo saraakiil oo haystaa oo tababaran oo 32 sano ciidan ahaa oo saraakiil sana oo dowladda Siyaad Barre la shaqeynaya, haddana Cabdimadoobe oo nin yar oo maxaakiimtii ku jiri jiray, maxkamadihii Islaamiga Soomaaliya ku jiri jiray.
Kuwa ninkan.
Halkaasaa Cabdimadoobe halkaasuu kasoo bilaabay ciidamadiisa oo sii socday, saasuu marka wax ku noqday nin ilbaxa oo markaasi wax fahansan. Ninkaas hadda ay taktikadiisii iyo qaabka wax u dejinayay ay macnaha keeni la'yihin. Xalay Yagoori uu isku amni waayay Mahad Cabaashe, waata u baxsaday Somaliland gudaheeda. Nuuxtaan hadda waxaa leeyahay jidka Yagoori inuu xiraa laga baqaa Mahad Cabaashe, ninka Cabdimadoobe inuu xiraa laga baqaa, sababtoo ciidan badan oo reemiya ayaa meelaha lagu diyaariyey, kuwo kale waxaa la sameeyey oo jidgal ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay keenayaan in Gooja Cadde ay go'doon noqoto. Fargodo markaa xaalada ugu dambeysa ee SSC na halkaasay mareysaa. Dagaalkiina waa laisu gurguurinayaa, dhaartuna way socotaa. Muuse Biixin wuxuu sheegay in Isniinta intaan la gaarin lagu kala bixi doono Gooja Cadde ama Laascaanood uu qabsan doono. SSC na waxay sheegtay Isniinta meesha lagu gaaro inay xoreyn doonto gebi ahaanba gobolka Sool.
Maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay kala yaacayaan oo mid mid ka amar qaadanaya uusan jirin. Haddaba arrintaasi ayaan daawadayaal ee focuska ku saari doona Gooni ee bal ku soo dhawow qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Marka bal Soomaaliya aan darandoorinay, soo dhawow marka hore.
Horta Fargodo waa mahadsan tahay.
Haye.
Barnaamij kale oo nagu soo kordhay xagga SSC waan ku daraynaa. laakiin Intaan barnaamijkaas u gelin, dowladda federaalka Soomaaliya berihii lasoo dhaafay isqabqabsiyaa ka jiray.
Waa gartay. Waa gartay.
Dowladda marka maadaama maamul goboleedyada ay ku dhegeen nimanka mucaaradka ahaa oo shirka wadatashiga qaran lagu dhegay, nimanka mucaaradka ahaa oo ay kamid ahaayeen Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo guruubyadii kale, Cabdiweli Gaasi, wixii dhan, waxay soo jeediyeen in barnaamijka wadatashiga qaran laga laabto, in maxaa la maamul goboleeda lagu boodo. Arrintaasay soo jeediyeen.
Ko, maxay soo jeediyeen?
In maamul goboleeda lagu boodo, wada heshiiska wadatashiga qaran la joojiyo.
Ko.
Kaas marka waxay dan ugu jirtay maxaa la maamul goboleeda aad dana waaweyn ay ka dhex arkayeen.
Ko.
Puntland horta gooni ay ka tahay, ayada meesha kuma jirto.
Ko.
Kuwii kale marka Xasan Maxamuud waa isku dhici rabaan.
Ko.
Arrinta marka wuxuu rabaa inuu ku boodo maamul goboleedyada, heshiiska laga laabto, doorashadooda lasoo dedejiyo.
Ko.
Arrintaasaa laga dhadhiciyey.
Garta.
Arrintaa marka qabsiga keentay hadda maamul goboleedyada waa xanaaqsan yihiin.
Waa garta.
Waatan hadda Jowhara la godoomiyey, Baydhaba la godoomiyey. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin shabaabkii waxay ku xumeynayaan Xasan Maxamuudba.
Waa garta.
Go'doonka xataa raalli bay ka yihiinba.
Waa garta.
Marka arrintaas waxay rabaa in Xasan Maxamuud ay dhahaan waa go'doonsannahay, shabaabaa la dagaalamayna, arrintaas suuragal maahan kan. Marka isqabqabsi oo cusub ayaa kasoo dhex baxay guddiga wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxaa keenayo Xasan Maxamuud la tashiyadoo badiyey. La tashiyada markaa badiso oo marba group aa la tashato, waxay ku keenayaan fikirkooda kugu shubayaan. Marka Xasan Maxamuud arrintaa marka maamul goboleedyada maadaama heshiis ula gala Puntland ay ka maqnayd, haddana nimankii cusbaa ee maxaa la yidhaha mucaaradka ay haddana Xasan Maxamuud la hadleen, haddana go-aan kaloo qaatay oo in maamul goboleedyada haddana maxaa la dhahaa arrinta ku boodo, la yidhaha doorashada ilaa waa lasoo dejina, shabaab wadanka laga saaraa, bilooyinkan markay dhamaadaana doorashaa la qabanaa oo maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhaha iyo Galmudug. Kow laga bilaaba, Hirshabelle lagu xijinaa, saasaa lagu wadaa, kabacdi Jubbaland lagu xijinaa, maamul goboleed saasaa lagu dhamayna arrintooda. Puntland asagoo awood saas kuma lahan, laakiin ayada nafskeeda waqtigooda iska soo dhadhow yahay, ayada isku qabsi iyo dagaal ka jiro. Marka Xasan Maxamuud qorshahaasoo qaatay maamul goboleedani dib inuu ugu booday oo badan tahay. Haddii aan ka gudubno magaalada Muqdisho, waxaa ka jiray habeenadii lasoo dhaafo howlgal aada u ballaaran.
Waxaana lagu beegsanaya ururka Al-Shabaab magaalooyinka, degmooyinka intooda badan, maadaama maalin dhaweeto weerar ka dhaceen. Waxaa la sameeyey howlgallo joogto ah oo gurguri loo baarayo, xaafado badana la baaray, dad ilaa dhowr boqol oo qof gaaray ayaa lasoo aruuriyey. Ugu dambeyntiina ilaa dad 25 qof, 26 qof waxay ma garanaya laga soo qaatay, inta kalena waa lasii daayay. Marka baadigoobka Shabaabka ay aada loogu jiraa, maadaama ay farxad markan oo ay soo yihiin. Dhanka kale, dalka Kenya waxay sheegeen inay Shabaab badan ay soo galeen dhanka ay Wajeer, kadibna ay kasoo baxsadeen dagaalada ka jiro, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya. Marka Shabaabka berihii lasoo dhaafay farxaday bilaabeen, maadaama duqeyntii ay ku badatay oo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Galcad duleedkeeda ay ku duqeysay oo Mareykanka iyagoo kaashanaya ay ku dileen ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, 100 qofood oo Shabaab ah. Wararku waxay sheegeen in shan horjoog ay ku jirta 100-kaasi meeshan ay ku dhinteen. Teeda kale, dagaal waatay shalay uu ka dhacay Baydhabo iyo inta udhexeysa Muqdisho oo howlgal weyn inta lagu sameeyey, maxaa la dhahaa, ururka Al-Shabaab meelo badan lagu dilay, ilaa iyo 25 qofood oo shan haddana horjoog ku jirto. Waxyaabahaas oo dhan marka howlgalladii way bilowdeen, laakiin dowladdu isqabqabsi, siyaasad wareersan, marba meel kubood, marba qolo la heshiiy, waxaasaa jiro. Hadda waxaa la sheegaya in Xasan Maxamuud oo heshiis la galay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, markaana mushaar looga qoray oo maxaa la dhahaa amnigoodana ciidamana la siiyey oo waardiyeeye, isla markaana mushaar la siin doono ayaga si dowladda mucaaradka uga daayeen arrintaa. Marka waxaa dadka qaar ay leeyihiin waa corruption in mushaar la siiyo niman aan dowladda u shaqeyn. Suuragal ma aha, waa inkastay madax hor yihiin, laakiin sharciga iyo dastuurka ma qabo. Marka waxyaaba badan Xasan Maxamuud lagu eedeynaa, iyadoo berihii lasoo dhaafana la sheegay gabadha Xasan Maxamuud oo dhalay inay markaasi safiirada caalamka u joogo inay hal hal u bedeleyso, ay leedahay mid walba bedel oo qof kale ku bedel, madaxweynaha ay ka dhaadhicinayso safiirada caalamka u dhagnaa, nin walba wadnaha farta ku haya uu la soo xiriiraya gabadha, wuxuu leeyahay: "Walaalay, aniga ha bedelin, iga qaley." Marka arrimahaasaa jiro iyadana oo isqabqabsiga ka jiro. Marka koonfurta Soomaaliya intaas ayaa ugu dambeysay Fargodow. Waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Puntland. Puntland waxaa ka jira isqabqabsi iyadana dhankeeda oo xagga, maxaa la yirahda, doorashooyinka, asagoo sheegay ninka lagu magacaabay Sayid Cabdulaahi Deni inuu wareejin doono arrinta, maxaa la yirahda, doorashooyinka, u wareejin meesha, maxaa la yirahda, guddi baarlamaanka u wareejin doono Qardho, maadaama Garowe la isku haleyn karin, ciidamana ay dul fadhiyaan, hub cusubna ay soo bandhigeen oo ninkii Jaamacata karaa la celinaya. Wuxuu dhahay waa inaan ka wareegnaa halkan, Qardhana aan ku qabanaa oo baarlamaanka halkaas uu kusii shira. Haddii nimankii maxaa la beesha Ciise Maxamed waxay leeyihin meeshay tagaan ugu daba tegaynaa anaga, waxaa maba qornaba, dastuur sharci darra ah iyo nidaam aanan ogolayn ayuu halkaas ka ansixinaya. Arrintaa marka waxay dhaheen ma yeelayno, mana suuragelayso. Siciidana marka asagana dhiiqa siyaasadeedu dhex fadhiya, Xasan Maxamedna wuu la dagaalay. Hadda SC iyo Xasan Maxamed markay isku soo noqdeen, afkoo furtay wasiiradiisa, wuxuu dhahay hadla. Wasiiradu waa hadleen, waxay dhaheen dowladda heshiis kale la galaayo ay C la galaayo waa been, SC waa la khiyaanaya, Xasan Maxamed dhulka la goyn rabo, Somaliland hoos ka wataa, waxyaabahaas oo dhan suuragal maahan. Marka ayaga waxay ku qanacsanayeen SC in lala dagaalo oo SC dowladda isdagaalaan ku qanacsanayeen.
Oo la fogeeyo.
Oo la fogeeyo. Arrintaa marka jiday ka dhiganayeen. Hadda Siciidan iyo SC haddana midmadow soo kala dhex galaa leeyahay. Siciidan meel SC uga dhex baxana ma lahan, inay dowladda la dagaalaan uga rabaa. Marka SC na ayada waxaa dan uguma jirto. Waxay rabaan hadda maanta garaadka oo afhayeenka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeena gunaanad u ahaa inooga faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, gaar ahaan aan idhaahday deegaanka Gooja Cadde oo muddo dhowr bilood ay isku harfadhiyeen xogaga SC iyo weliba maamulka Somaliland. Barnaamijkeeniina inta ayaan kusoo gabagabaynana. Inta dib u kulmi doono mid kamid labada waxda geedgana, sidaa iyo nabadgelyo.